الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan jeclahay halkan in marka iyada aan ka salaamaa reer Wajeer iyo dhammaan muslimiinta oo dhanba. Xilliga ciidda waxa weeye barakaysan oo ku jirna. Marka waxaan leeyahay ciidakum saciid, ciidakum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, أعاده الله علينا بالأمن والإيمان والإسلام والسلام والتوفيق والسداد والنجاح. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay marka iyada ciideena aqbala, salaadeena aqbala iyo soonkeena, qiyaamkeena iyo inuu aqbala. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay noo soo noqoto ciideenna iyo Ramadaankeena iyo soonkeena inuu noo soo noqdo annagoo bad qabna, islaamnimadeenna haysana, iimaankeenna haysana. Marka iyada guul iyo wanaag iyo khayr iyo baraare iyo bashbash ku jirno inuu Ilaahay noo soo celiya oo Ilaahayna gaarsiiya ayaan marka iyada aan rajaynayaa. Marka dhammaan reer Wajeer oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, nabad ku iida, khayr ku iida, marka iyada kuwii caafimaad ku iida oo wanaag ku iida oo midnimo ku iida oo walaalnimo ku iida oo iidda iiddeeda kala nabadgelyo caafimaad gaara ayaan idin rajaynaya inuu Ilaahay ka dhiga. Midaas waxaa weeye waa intaas inta iidda waaye. Midda kale weeye Ramadaan wuu dhammaaday. Ramadaan wuu dhammaaday. Hadduu Ramadaan dhammaaday, iiddi dhammaatay, camalka ma dhammaanin, bishii baa dhammaatay, laakiin Ilaahay waa joogaa. Haddii Rabbigeenna subxaanahu wa tacaala aan u cibaadaysanaynay oo u soomaynay oo aan u tukanayno taraawiix tahajud aan u tukanaynay, Ilaahay wuu joogaa, laakiin bishu baa gadoontay. Oo rajaynayna cumrigiiku Alla gaarsiiya inay noo soo noqon doontaan rajaynaya Ilahay idankiisa. Marka cibaadadii waxaan ku baaqayaa oon xasuusinayaa dadkayga tolkayga reer Wajeer oo dhan iyo dadka muslimiinta oo iyagii oo dhanba in marka iyada aan cibaadadeenna ay ku xirnaanin bisha Ramadaan, faraxeennana uusan ku dhammaanin waxaa weeye ciidulfitriga aan soo marnay. Marka inaan cibaadada haysanno, Ilaahay aan haysanno, Ilaahay aan adeecna, rasuulkeenna aan adeecna, raacna, kitaabkeena midigta aan ku haysanna, waxaa weeye waxbarashadeena iyo wanaaggeena oo dhan hore inaan u socdo ayaan marka aan rajaynayaa. Macnaheeda ma ahan Ramadaana laga tegey amaba la dhaafay oo bishii ayaa tagtay, ma ahan in cibaadadii ay yaraatay. Soonku wuu soconayaa, salaadda way soconaysaa, tahajudka iyo taraawiixdana way soconayaan. Nin walbana gaar uu waxa weye u haysan jiray, u tukan jiray. Nin walbana waxa weeye inaan ku dadaalno cibaadadii oo waxa weeye aan laba jibaarna ayaa marka iyada muhiim ah. In soonkeeni salaadeena la aqbalay iyo ciiddeenna waxaa laga garan doonaa saan u dhaqanaa 12 bilood lagu soo aadan, saan u dhaqana ayaa laga garan doonaa. Maxaa yeelay ninka Ilaahay dartii u cibaadaysanaya, cibaadadiisa iyo way soconaysaa iyo salaadiisa iyo soonkiisa wuu socon doonaa. Ninka Ramadaan marka iyadoo u tukanayo ama Ramadaan u soomayo, Ramadaan caabudayna, Ramadaan marka uu dhammaaday. Marka waxaa waxa weeye aan noqono Alla caabud inaan noqono oo Ramadaan caabud aan noqonin. Midaasaa marka iyada aan waxa weeye aan gubaabinayaa oon boorinayaa oo baraarujinayaa. Waxaan ku darayaa marka bisha Ramadaanka ama ciidda dhexdeeda waxa weeye ajarka ciidda salaada la tukado ama la soomo waxaa lamid eh waxa weeye ajarka laisu garab qabta oo dadka masaakiinta ah, dadka ilmaha agoomaha ah, dadka waxa weeye tacliinta ku jira, dadka wax haysanin, dadka islaamaha waxa weeye agoomaha haysta, kuwa garoobaha ah, in gacanta loo taago oo gacanta loo qaado. Taasuu Ilaahay raalli ka yahay, taasuu Ilaahay nagu jeclaanayaa. Marka bulshadeenna oo dad muslimiin oo Soomaaliyeed oo wanaag jecel oo karam badan oo waxa weeye Allaha guuleeyey qani ah oo waxa weeye dad bakhayl aan ahayn, waxaan ku boorinayaa inay gacanta qaadaan oo dadkooda masaakiinta ay ku dhex baahanin oo dabkooda la shida oo faraxa ay nala qaybsadaan. Midaas waxa weeye inaan booriya ayaana iyadana marka iyada ku talagalay. Midda igu dambaysa oo ku saabsan ciidda, waxaan Ilaahay ka baryaa nabadgelyo iyo caafimaad iyo midnimo iyo diinteenna iyo dalkeenna iyo dowladdeena noo baraarta oo noo waxa weeye noo ballaarata oo marka bashbashka baraaqa noo noqota, in marka ay kuwa ku naaloodo inuu Ilaahay naga dhiga.
Bishan bisheeda kalena kuwa nabad iskugu imaada oo ku cibaadaysta oo ciidda iskugu imaada Ilaahay naga dhiga.